Gobolka Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo uu weheliyo xogayaha fulinta ee degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor iyo xildhibaanada golaha deegaanka ayaa maanta dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo ay ka mid yihiin garoon casri ah oo loogu magac daray orodyahanka caanka ah ee reer Somaliland ee Mo Faarax. Waxaa sidoo kale uu maayarka caasimadda Gabiley iyo xildhibaanada golaha deegaanku ay dhagax dhigeen dhisme lagu kordhinayo xarunta hooyada iyo dhallaanka ee gobolka Gabiley. Waxaana ugu horeyn halkaa ka hadlay maayarka caasimadda Gabiley Amiin Cumar Cabdi iyo barasaab ku-xigeenka Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case.
Inaanu dhagax dhigno garoon stadium ah oo casri oo garoon weyna oonu ka hirgelin doono ka golo deegaan ahaan degmada Gabiley, oo runtii noqonaya garoon casriya oo u dhisan sida standardka garoomada caadiga ah oo roogna leh. Sahan badan kadib injineeradu halkan ay u garteen in laga dhiso oo meeshaad arkaysaane lafta qurux badan waxa weeye keliya u baahan in magaalada lagu xidho oo bridge loo sameeyo. Bridgekaana runtii aan rajeeyno inaan dhisi doono annagoo la kaashanayno dadweynaha iyo dowladdaba. Garoonkan runtii dhalinyarta ciyaartooyga wax badan buu u fudaydin doonaa. Qaybta orodaduu leeyahay, wuxuu leeyahay fuudkii buu leeyahay. Runtii waxaan rajeynaynaa garoonkaa iyo garoomo ka badanba inaynu dhisan doono mustaqbalka. Farxad baanay noo tahay. Garoonkan golodeeg ahaan waxaanu isla garanay inaan ugu magac darno orodyahanka caalamiga ee gobolkan ka soo jeeda, Maxamed Faarax, oo dalka uu orday Mo Faarax looga yaqaano, oo nin gobolkan u dhashay oo caana, in magaciisa loogu daro maadaamuu yahay qof ciyaartooya.
Garoonkan wuxuu garoomadii hore kaga duwan yahay waa garoon casri ah, loona samaynayo sida garoomada caalamka, lana dhigi doono kaarbadkii, isagoo oo cabirka garoonku yahay 130 iyo 100 dhinaca, oo weliba dhismayaasha guryaha laga dhisayo garoonka iyagana lagu dari doono, maxay ahayd, ay noqon doonaan wax ka baxsan oo yeelan doono guryihii ay ku labisan lahayd kooxaha sportska ee meesha jooga.
Maanta qarkii laag baraka la joogaa. Haddaan si kale u dhigana, bilowgii lugtii Saare baa yaab halkan ka bilaabatay. Dee reer Saare waxaan leeyahay, Saare way saraadatay, kasoo qayb qaata, oo qolada qurbaha waxaan leeyahay in waxa weeye ka qayb qaata.
Waxaa noo sharafa inaanu maanta joogno xanaanadii hooyada iyo dhallaanka ee degmada Gabiley, oonu ku kordhinayno qaybtii dhalmada, waadhkii dhalmada oonu MCH ku lahayn, oonu dhisi doono ka dowlad hoose ahaan iyo ka golo deegaan ahaan. Runtii MCH kani wuxuu ka mid yahay MCH-yada ugu faca weyn Somaliland. Waxaa la sameeyey 1991 baa la furay markii dalka saa loogu soo noqday. Wuxuu ka mid yahay MCH-yada shaqada ugu badan haya ee runtii wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha caafimaadka ka shaqeeyaaba ay tusaalaha usoo qaata.
Runtii farxad weyn bay noo tahay goobtan MCH-ka ee degmada Gabiley, oo wasiirka wasaaradda caafimaadkuna halkan maalintii aan ku kordhinayno, degmadu dowladda hoose ku kordhinayso waa dhalmo, uu isaguna maalintiina la joogay halkan, in aan maanta meeshii goobtii aan dhagax dhigno.
Waa Muse Xuseen Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gobolka Gabiley.